Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo. Mar kale waxay isku diyaarinaysaa dagaal xoogan oo halkaasi ka qarxo. Odayaashii dhaqanka ee magaalada Beled Xaawo shalayto shir ayay la yeesheen saraakiishii ciidanka dowladda federaalka ee dhowaan qabsaday magaalada Beled Xaawo. Saddex qodob ayaa la isku mari waayey. Saddexdaasi qodob, qodobka ugu muhiimsan oo ahaa cidda gacanta ku haynaysa magaalada Beled Xaawo ee looga dambeynaya amnigeeda. Odayaashu dhaqanku weli waxay ku taagan yihiin, ayna saraakiisha ciidanka dowladda federaalka u sheegeen in Jubbaland la'aanteed Beled Xaawo aysan jiraynin, Beled Xaawana Jubbaland aysan bannaankaa ka joogaynin. Haddii Jubbaland ay bannaankaa joogto oo ciidamadii maamulka Jubbaland bannaanka lagu hayo, halkaa lagu ilaaliyo, halkaasi ay difaac kaga jiraanna, mar kasta dagaal ayaa magaalada ka qarxi karo. Sidii ciidamadii Jubbaland ay dib ugu soo laaban lahaayeen magaalada Beled Xaawo, kuwa dowladda federaalkana xeradooda UK iyo waxay wataan ay meelaha ugu jiri lahaayeen, gacanku-haynta magaalada Beled Xaawo iyo amnigeedana looga dambeyn lahaa Jubbaland. Qodobkaas ayaa gebi ahaanba lagu kala tegey, iyo weliba laba qodob oo kale oo iyadana la xidhiidha sababta dowladda federaalka ay dagaalka ugu soo qaaday magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xaaladda magaalada Beled Xaawo. Weli waxay taagan tahay car iyo car. Odayaashii dhaqanka oo la safan Jubbaland iyo dadkii deegaanka, iyo sidoo kale ciidamadii dowladda federaalka iyo saraakiishii ay dowladdu usoo igmatay inay halkaasi dhiig lagu daadiyo, dad fara badan oo Soomaaliyeed la barakiciyo, ayaa halkaasi isku hor fadhiyo. Shalayta warkii ayna la wadaagay ee la xidhiidhay magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gadana, waxaad moodaa in sidii aanu u sheegnay eenu u dhignay ay xaaladdu maanta u taagan tahay. Jubbaland waxay isku diyaarinaysaa in mar kaleeto ay magaalada gacanta ku dhigto. 2000 oo ciidan ayaa duurka lagu hayaa. Dad baa waxay leeyihiin, kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo warbaahinta taabacsan waxay leeyihiin Kenya ayaa ciidamadeedii soo gelisay xuduudda oo Axmed Madoobe, maxaa la dhihi jiray, koox ciidankiisa intuu ku soo daray ayay halkaasi rabataa inay u qabato. Arrintu sidaasi ma aha. Jubbaland cid ay ciidan ooga baahan tahay ma jirto, cid ay garab ooga baahan tahayna ma jirto. Ciidamo 2000 kor u dhaafaya ayaa magaalada Beled Xaawo yaa joogo. Ciidamadaasina odayaashan dhaqanka ee magaalada Beled Xaawo warkaasi ay sheegeen ee ay la wadaageen ciidamada dowladda federaalka ee halkaa geysay ayaana xaqiiqa ah. Magaalada Beled Xaawona mar kaleeto dagaal wuu ka dhici. Dagaalkaasina ama wuxuu noqon midkii 7da beri 10ka beri qaatay, ama wuxuu noqonayaa mid hal maalin lagu kala baxo oo ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi kusoo daabulaysa maalin kasta diyaaradaha uga soo dejinayso, mid lagu qabto iyagoo maxaabiis ahaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loo geeyo ayay ku dambayn doontaa. Dhinaca kale, wadamadii la wargeliyey ee lagu wargeliyey inuu dagaal ka dhacayo Beled Xaawo iyo sidoo kaleeto magaalada Doolow waa Itoobiya iyo Kenya ee war ayaa ka soo baxay. Warkaasi oo la xidhiidha in iyagu mar horeba ay u diyaargaroobeen dagaalka halkaasi ka dhacayo. Saraakiisha amniga ee ciidamada waddankaasi Itoobiya ku sugan magaalada Doolow shacabka waxay ku wargeliyeen inay amnigooda kafaalo qaadayaan, in ciidamada Jubbaland ee halkaa ku sugan iyo iyaguba ay markaasi gebi ahaanba difaaci doonaan shacabkaasi iyo sidoo kaleeto hantidooda iyo maalkooda iyo naftoodaba in ay u taagan yihiin oo difaacayaan. Itoobiyana dhaqaalo fara badan iyo waqti fara badan iyo dhiig fara badan ay ku bixisay sidii magaalada Doolow iyo guud ahaan shacabka degan ay oga samata bixi lahaayeen fowdada iyo isdiidooyinka siyaasadeed ee ka taagan guud ahaan dalka Soomaaliya. Mar walba ciidamada Itoobiyana ee halkaa ku suganna waxaan ognahay in ay shacabkaasi difaacaan sidii qayb ka mid a dalkoodoo kaleeto. Ilaa ciidamada halkaa ku sugan waa ciidamada aad u tiro badan. Doolowna waxaa laga difaacayaa guud ahaan dowladda deegaanka Soomaalida, ilaa xuduud bay dhacdaa magaaladani. Magaalo dhaqaalo fara badan ka soo baxa weeyo. Dhaqaalaha Doolow ka gudbe ee Itoobiya galana ciiduu ka badan yahay. Haddii marka Doolow ay qaxdo oo dhibaato ay ku dhacdo, Doolowda kale Itoobiya ayaa burburayso. Marka ciidamadaasi waxay u taagan yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen. Hadalkaa ka soo baxayna waa hadal u muuqdo in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya ee xuduudaha ku suganba in aysan gebi ahaanba ku qanacsanayn dagaalka qaawan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo qaaday guud ahaan maamulka Jubbaland. Guud ahaan inta barnaamijkeena u socdo xogahaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaadi kugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadhay, sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay horta magaalada Doolow iyo sidoo kaleeto magaalada Beled Xaawo. Labaduba horta waa laba magaalo oo dowladda federaalka ay u aragto Gacan ku haynta Jubbaland ee deegaanadaasi inay gebi ahaanba dhabarjab weyn oo dowladeed ay ku tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna dagaalka ugu weyn ee Axmed Madoobe uu ku qaadayo iyo maamulkiisa iyo Jubbaland oo dhan uu ku qaadayo waa labada magaalo ee xuduudda dhaco, la filayana dhaqaale fara badan inuu kasoo galo maamulka Jubbaland. Dabcan waa sida dowladda federaalka ay tuhunsan tahay. Waxaana jirtay, haddaan dib taariikhda ugu laabanno, xilliyadii is-afgaradka iyo madmadowga laga saarayay siyaasadda Kenya iyo sidoo kaleeto Soomaaliya, wax badanoo lagu heshiiyey baa jiray oo la xidhiidha in xuduudaha la isku furo, in kastamka magaalada maxaa la dhihi jiray Beled Xaawo in la furo, in Beled Xaawo iyo Mandheera ay isku furmaan oo caanaha iyo waxa la isdhexmarsan iyo sokorta iyo bagaashka iyo waxan adeega la isdhexmarsado, dhaqaale fara badanna labada dhinac uu ka soo galo. Laakiin arrintaasi way socon weyday. Ma dhanka Kenya ka socon weyday, ma dhanka Axmed Maxamed Islaam iyo dowladda federaalka ka socon weyday? Dhinacay ka socon weyday ba arrintii way dhaqaaqi weyday. Arrintaasi marka sifo loo fududeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu leeyahay in uu deegaanadaasi qabsado, ama hadhow ha la furo oo sidii ay ku heshiiyeen iyagiyo Kenya haba loo furo, ama yeeban u furmina haba xidhnaato oo Axmed Maxamed Islaam ha laga gooyoba gobolka Gedo. Qorshayaal uu ka leeyahayba. Dagaalka horta waa dagaal ujeedooyin fara badan leh. Dad fara badanna waxay leeyihiin maadaama doorasho dadban aan laga maarmin, doorasho dadban inay dhacdana khasab ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu mintidayo magaalooyinka ama deegaanada gobolka Gedo idil waxa weeye inuu helo xildhibaanadii deegaanada ka soo baxayay si ay noqotaba. Horta magaalada Beled Xaawo mar kale dagaal ugu ka dhici, 2000 oo ciidana ayaa duurka fadhiyo. Odayaashii dhaqanka ee magaalada Beled Xaawo shalayto shir ayay la yeesheen saraakiishii ciidanka ee halkaa lagu soo daabulaya. Shalay laba diyaaradood baa kasoo degay xerada UK ee magaalada Beled Xaawo. Labadaasi diyaaradood saraakiil bay wadeen. Saraakiishii iyo wariyaashii ay wadeen waa halkaabay uga tageen. Ciidan kalena way qaadeen iyo dad dhaawacyo fara badan ayay qaadeen sida wararka ay sheegayaan. Shalay marka shir ayaa shalay galab ilaa xalay dhacay. Odayaasha dhaqanka marka saddex qodob baa la isku mari waayey. Wixii kale waa laga heshiiyey, dowladda rabitaankeeda waxaasoo dhan waa laga wada hadlay. Waxa ugu weyn ee marka la isku mari waayo waxa weye, odayaashu dhaqanku waxay dhaheen: warniyo annagu waa ina maqalay, waxaad noo sheegaysaan dagaal baad noo keenteen, horta dhaqaale iyo waxaad noo keenteen toona ma jirto. 10 beri baad nagu dul dagaalamayseen, shacabkii baad bara kiciseen, wax naga soo gaadhay oo dhaawac iyo dhimasho ka ahayna dowladda federaalka ma jiro. Maxaad horta wadeen oo dowladnimo ah? Dowladnimadiinu ma inii aad deegaan nabada iyo dal nabada intaad kusoo duushaan aad shacabka bara kicisaan oo dhiig daadisaanba, mise waa inay shacabkaasi aad ku dul dagaasheen aad listi aad wax soo gaadhsiisaan oo dawooyin iyo wixii ay shacabku u baahnaayeen aad halkaa gaadhsiisaan? Ma dagaal baad noo soo rarteen? Qodobkaas kolley wixii laga dhihi kara waa laga dhahay. Qodobka ugu daran wuxuu ahaa dowladda federaalka ciidamay halkaa keentay, maamul bayna la socdo, oo yacni magaalada Beled Xaawo guddoomiyay usoo magacowdeen, taliyaal bay usoo magacowdeen. Yaa lagala tashtay? Odayaashii dhaqanka iyo dadkii shacabka iyo dadkii meesha joogay yaa lagala tashtay? Dadkan xaggayse yihiin? Xaggay ka imaadeen? Dadkan ma dad deegaanka u dhashayba? Xaggee laga keenay? Maba naqaano dadkan. In maamulkii jiray ee meesha ka jiray ee ka arriminayey talada loo daayo, wixii madmadow oo siyaasadeed iyo waxyaabaha jirana odayaasha dhaqanku iyagu ay xaliyaan, maamulkii ay u tagaan Jubbaland, ay wixii yacni isafgarad laga soo gaadho, ayagu ay xal raadiyaan. Laakiin in laga dulboodo, maamul lagu soo duldhiso maamul meeshii ka jiray, horta magaalada Beled Xaawo yaa gacanta ku haynayo? Ma dowladda federaalka si toos u hoostegi, mise maamulka ay ka tirsanayd iyo deegaanka ay ka tirsanayd bay ka mid ahaanaysaa? Taasina waa laysku afdhaafay, waa laysku fahmi waayey, waxay noqotay qir iyo qir. Odayaashu marka siday wax u rabeen waxay ahayd in magaalada kala dambayn baa ka jirtay, boolis sharciyeysan baa ka jiray, ciidamaa ka jiray, mas-uuliyiin baa ka jiray oo guddoomiyaal leh, hogaamiyaal dhaqan leh, hogaamiyaal maxaa la dhihi jiray nabadeed leh, ergooyin leh, siyaasado leh, wax walba leh. Dadkii meesha joogoo dhanba waa la qixiyo, qaar la xidho, qaar la dhibaateeyo, qaar dhaawaca, qaar duurka galay noqdeen. Dadka maxaa loo barakicin oo loo kicinayaa? Maamul dhisan oo magaalo dhisan bay hayde in lala hadlo oo lala fadhiisto oo isafgarad laga gaadha, madmadowga jiro oo odayaasha dhaqanka loo diro. Soomaali xabad waxba kuma kala qaato, xabad eber baa la iska dhigaa, cid ku kala adkaatana waa la waayey. Tan iyo dagaalkii sokeeye ee dalkeena ka qarxay markii dowladdii kacaanka ay burburtay, qabiil qabiil unbuu eryanayey, dad dad unbaa eryanaya, koox koox unbaa eryanaysa, waxba lama kala qaadin.
Wixii dhintay wuu dhintay, wax kala adkaaday oo maanta guul ku fadhidana ma jirto. Dagaalka iyo nabadda intuba wuxuu gacantooda ku jiraa odayaasha dhaqanka iyo dadkaasi waxgaradka ayaa gebi ahaan bal rabaa in lagala hadlo oo iyagu ay xalka keenaan. Dowladnimadeena maanta aanu ku faanayno ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu tuugsi tegaya adduunkaasi maalin walba uu waddan la hoosgelayo, odayaal iyo dad waxgarada ayaa intay fadhiisteen yaa waxay dhahan war sidan dan nooguma jirtee, bal dowlad xun dowlad la-aan bay dhaan tahay, aan waxun dhisanno. Wixii baa lasoo waday dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay. Sheekh Shariif kasoo bilaabtay, Cabdullaahi Yuusuf kasoo bilow, Cabdullaahi Yuusuf ilaa xilligan qori isku dhiib baa socday, waa uun la dagaalamayey, dagaal baa la waday, wax baa la waday. Maanta dowladnimadan yartaa een haysano ayaan soo gaadhnay. In marka maxaa la dhihi jiray tii maalinba meel lagula duulo, maamul goboleed lagu duulo, dadka la baabiiyo, la barakiciyo, oo dowladdii aan dhisanay odayaasha dhaqanka ay noo soo dhiseen ee maanta halkaa soo gaadhay inay shacabkii lagu gumaado, waa arrin markaasi laga fiirsan karay lagana baaqsan karay. Magaalada Beled Xaawo marka xaaladeedu way adag tahay, dagaal markastuu qarxi karaa, xilli kasta ayuu dagaal ka dhici karaa. Waa in shacabka halkaa joogo ee dadka halkaa degan loo turo. Ciidamada 2000 ee Axmed Maxamed Islaam uu soo dhoobay duleedka magaalada ee Beled Xaawo ee dowladda federaalkeed ay ku eedeynaysa inay Kenyaanba yihiin, ciidamadaasi waa in haddii ay dan ku jirto iyagu ay qabtaan magaalada Beled Xaawo. Haddii aysan dan ku jirin oo shacabka un la baabiinayo la bara kicinayana, in wadahadal laga galo ciidamadaasi si nabadaysan ay magaalada kusoo galaan. Ciidamada kale dowladda federaalka ay kasoo qaadaysa furimiya dagaalka iyo goobihii shabaabka lagula dagaalamayana deegaanadooda lagu celiyo. Dhinaca kale, wadamada Kenya iyo Itoobiya digniinihii loo diray way kasoo jawaabeen. Dowladda Itoobiyana waxay si cad u sheegtay inaysan Doolow dagaal ka dhacaynin laguna dagaalamaynin. Ciidamada Jubbaland ee halkaa ku sugan iyo iyaguna ay kafaalo qaadi doonaan ama markaasiba ay u taagan yihiin sidii shacabkaasi ay u badbaadin lahayn dhiigooda iyo maalkooda iyo waxooda dhanba siday u badbaadin lahayn ay iyagu u taagan yihiin. Itoobiya hore aan ugu sheegay kama gorgortanto Doolow. Doolow dhaqaalo fara badan baa kaga xidhan dhinaca dowladda deegaanka Soomaaliya dalkaasi Itoobiya. Dhaqaale ayaa la isdhaafsadaa. Haddii maanta Doolow ay burburto oo ay qaxdo, Doolowda kala dumayso. Marka Itoobiya inay ilaaliso way ku khasban tahay, khasab bayna ku tahay, dagaalla kama dhacayo. Kenyana ama Axmed Maxamed Islaam ha soo raacdo ama dowlad federaal ha soo raacdo, laakiin waxaa ka go-an iyadu inuusan dagaalka ka soconaya Beled Xaawo uusan dhinaca kale u gudbin. Ciidamadoodana way u diyaarsan yihiin. Horena waa idinku sheegay in Kenya arrintan mar hore ay ka diyaargarowday. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ee wararkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doona, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.